Saddex faytamiin oo aada iyo aada muhiim ugu ah dadka sokorta qabo. Fadlan sii share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Waxaan idin leeyahay jimco mubaarak. Maanta waa jimco, aan badino ku salinta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maantana waxaan ka hadli doonaa faytamiinada muhiimka u ah dadka sokorta qabo. Ilaahay subxaana watacaala ha ka caafiyo dhammaan inta xanuunsanna, Ilaahay caafimaad taam ayaa uga rajeynayaa. Asxaabteyda qaaligaa, saddex faytamiin oo aada iyo aada muhiim u ah. Faytamiinada qof walba muhiim ayay u tahay, laakiin haddana saddexdan faytamiin aada waxay muhiim ugu sii tahay dadka sokorta qabo, iyo sababaha ay muhiimka ugu tahay intaba videogan ayaad ku ogaaneysaa. Ha degdegin, sabar yeelo oo videoga isku day inaad daawatid bilaaw ilaa iyo dhammaad, insha Allah biidnillaahi kariim. Faytamiinka ugu horeeyo ee muhiimka u ah dadka sokorta qabo waxaa waaye vitamin C. Dadka sokorta qabo jirkooda waxaa ku badanayo maadada oxidankaga ah. Maadadaaseeti iyo markii ay sokorta kor u kacdo oo oxidantigaas iyo maadada sokorta ay isku mid noqdaan, waxaa dhaceyso inuu qofka dareemo daal fara badan, sidoo kaleeto uu wareero amaba si xoog ah uu u neeftuuro. Marka sidaas darteed vitamin C-ga waxaad u qaadan kartaa sida antioxidant ahaan ayuu kuu caawinaya, maadaama vitamin C-ga uu ku jiro antioxidant. Sidoo kaleeto vitamin C-ga cuntooyinka laga helo, faa-iidada ay leedahay, kulli channelka ayay ku jirtaa oo qof walbana sidoo kaleeto anfacaya. Keliya ma ahan dadka sokorta qabaan. Channelka hadaa gudaha u gashid, waxyaabo badan oo aad ka faa-ideysid ayaad ka heleysaa. Cuntooyinkan sidoo kaleeto meeshan kaaga muuqdo sawirada oo dhanna ayagana vitamin C waad ka heleysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Wax walba oo vitaminada ahna ku dadaala hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Vitaminka labaad ee muhiimka u ah dadka sokorta qabo waa vitamin B12. Vitamin B12 wuxuu muhiim u yahay dadka sokorta qabaan. Sababta oo muhiimka ugu yahay waxaa waaye in uu casaabta xukumo, sababtoo ah dadka sokorta qabaan jirkooda mararka qaar calaamado oo waxay ku arkayaan ama buluug ah ama si ah, amaba hadduu dhaawac gaaro dhaawacaseeti inuu kareysan karin. Marka sidaas darteed vitamin B12 wuxuu ka caawinayaa in uu kaa yareeyo markaaseeti calaamadahaseeti ama waxyaabahaseeti jirkaaga ku imaanayo. Sidoo kaleeto vitamin B12 cuntooyinka laga helo iyo faa-iidada oo vitamin B12 qof walba oo bini-aadan uu uleeyahay waan kasoo hadlay oo channelka ayuu ku jiraa. Daawo videoga channelka hadaa gudaha u gashid, videoyo badan oo faa-iido leh ayaa ku jiro. Ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Vitaminka kale ee saddexaad ee ugu dambeeya ee muhiimka u ah dadka sokorta qabo, vitaminkaaseti waxaa waaye vitamin D ama vitamin D. Qofka haddii uu vitamin D-da ku yaraato, sida ay dhakhaatiirka sheegayaan, waxaa ku dhacayo maadada bita la dhahayo ayaa ku yaraaneyso, maadadaas oo ku jirto jirkeena qeybta pancreaska. Sidoo kaleeto maadadaaseti waxay caawisaa in uu jirka biniaadanka soo tufo maadada insuliinka ah. Vitamin D intee ka heli kartaa? Allah subxaana watacaala ayaa wuxuuna siiyey vitamin D oo lacag la-aan ah. Alxamdulilah, mahadaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala ayay u sugnaatay. Vitamin D-ga waxaad ka heli kartaa qoraxda. Sidoo kaleeto cuntooyin aad ka heleysidna way jiraan. Sidoo kale asiga xitaa channelka wuu ku jiraa oo waan kasoo hadlay faa-iidada vitamin D-ga iyo dhibaatada qofka uu u keeni karo. Sidoo kaleeto La taliyaasha dhakhaatiirta waxay sheegayaan qofka sokorta qabo in uu ka yaraanin vitamin D-giisa 30, haddii ilaa 50 uu yahayna way kasii wanaagsan tahay. Sidoo kaleetana cilmiga wuxuu sheegayaa vitamin D-ga qoraxda ah waxaa wanaagsan subaxdii hore, 2 saac, 1 saac meelahaaseeti aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay, sababtoo ah qoraxdaaseeti dhibaato kuuma keenayso oo vitamin fiican ayay ku siineysaa. Runtii kaliya ma ahan dadka sokorta qaba inuu muhiim u yahay vitaminadaaseeti, laakiin dadka sokorta qabaan jirkooda maadaama uu daciif maayo, sidaas darteed ayay mar walba ugu baahan yihiin vitamin D-ga. Khaasatan qof walba oo bini aadan muhiim ayuu u yahay, ka faa-iideysta, khaasatan haddii qurbaha aad joogteen xilligan summerka ah, xilliga qoraxda soo baxayso, subaxdii hore aliseyda in aad banaanka fariisataan, gacmaha, lugaha, wejiga, meelaha ugu muhiimsan ee vitamin D-ga uu qaadan karo sida ugu dhaqsiyaha badan waaye. Haddii aa nin tahayna madaxa xitaa waad ka qaadan kartaa, sababtoo ah dumarka muslimiinta ah xijaab ayaa u fuulo, saas darteed waa lugaha iyo gacmaha inay ka qaataan iyo wejiga. Laakiin ninka xitaa madaxa wuu ka qaadan karaa oo jirkiisa dhan markaaseti vitamin D ku filan ayuu helayaa. Waxaana Allah subxaana watacaala ka baryaa inta sokor qabtana inuu Ilaahay ka caafiyo, inta xanuunsan dhammaan waxaa Ilaahay subxaana watacaala uga baryaya caafimaad taam ah. Dhammaanteenana cafiya caafimaad ayaa Ilaahay subxaana watacaala inoo weydiinaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Haddii aad intaan soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaan ku leeyahay. Fadlan waxaa kaa codsanayaa in aad like saartid, sababtoo ah qolada YouTube-ka videoga haddii ay ku arkaan like badan waxay u fahmayaan inuu videogan video muhiim yahay oo qofkaneeti uu ka helay. Marka sidaas darteed asigana channelka wuu caawinayaa. Intaaseti keliya ku caawi channelka, sidaad adigana markaaseti ajar ugu haysata. Hadduu channelka banaanka u baxo, bulsho badan ayaa arkeyso, dad laga yaabo u baahnay inuu jiro, hal qofba Allah ka dhigay uu markaas ka faa-iideysto. Faa-iidadaas uu faa-iiday adigana ajar ayaad ku leedahay, insha Allah biidnillaahi kariim. Videogan hadduu kusoo gaaro, waa iga codsi inaad sii share gareysid, waa haddii aad adiga jeceshahay in aad share gareysid. Sidoo kaleeto haddii wax aad su-aal aad qabtidne, qeybta commentiga iigu dhaaf, insha Allah biidnillaahi kariim. Mar walba waa mahadsantihiin asxaabta bilaab ilaa iyo dhammaadba ila joogto. Sidoo kaleeto asxaabta igu soo biirtay, mar walbana igu soo biireysa ee cusub, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aadaa u mahadsantihiin subscribe-ta aa ii saarteen, jazaakallah alfi kheyr ayaan idin leeyahay dhammaantiina. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka raali noqdo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.